Ku soo dhowaada Sirta Media. Waa warbixin xasaasi ah, waana xog si hoose looga soo dusiyey qolalka mugdiga ah ee lagu go'aamiyo masiirka dalka. Maanta waxaan idiin haynaa sir gariirinaysa siyaasadda Soomaaliya, taasoo bannaanka soo dhigaysa qorshe halis ah oo lala maagan yahay mid ka mid ah musharaxiinta ugu miisaanka culus dalka. Xogtan oo ay si gaar ah u heshay Sirta Media ayaa daaha ka qaadaysa in la diyaariyey lana dhammaystiray
shirqoolkii ugu weynaa ee xilligan la doonayo in lagu
qaarijiyo ra'iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyada Sirta Media, qorshahan dhiigga ku daadanayo waxaa si toos ah u maleegaya agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka, NISA, Mahad Salaad, oo kaashanaya xubno sare oo ka tirsan amniyaadka kooxda Al-Shabaab. Waa isbahaysi halis ah oo u dhexeeya dowladda iyo kooxda ay sheegto inay la dagaalamayso, ujeedkuna waa mid qura:
in meesha laga saaro ninka kaliya ee hurdada
u diiday kooxda talada haysa ee Damul Jadiid. Laakiin isweydiintu waxay tahay, maxaa Saacid loo beegsanayaa? Xogtu waxay si cad u sheegaysaa in kooxda Damul Jadiid ay xaqiiqsadeen in loolanka ugu adag ee ay wajahayaan uu yahay musharax Saacid. Waxaa la og yahay in Saacid ay gadaal ka riixayso awood aan la loodin karin. Waxaa garab taagan dowladda Qatar, oo ah dowlad taariikhda siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano inaysan weligeed ku guuldaraysan musharaxii ay taageerto.
Intaas waxaa dheer, waxa
madaxa ololaha u ah ninka siyaasadda Soomaaliya sida shaxda u dejiya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa nin aan weligiis guuldarro kala kulmin musharax uu u istaago guushiisa. Labadan awoodood, taageerada Qatar iyo maskaxda Fahad Yaasiin, ayaa Saacid ka dhigtay laf dhuun gashay oo ay liqi layihiin Damul Jadiid, waana midda ku qasabtay inay u bareeraan qorshahan guracan ee dilka ah. Shacabka Soomaaliyeedow, taariikhdu ma duugowdo.
Damul Jadiid ma ahan koox ku cusub dhiigga dadka waxgalka ah si
ay u hantaan hoggaanka dalka ee ay maanta hayaan. Waxay soo mareen waddo dhiig ku daatay. Xusuusnow, xilligii madaxweyne Farmaajo, si taageeradiisa loo wiiqo, Muqdisho waxaa laga dhigay goob lagu xasuuqo shacabka, iyadoo la geysanayay qaraxyo waaweyn oo ujeedkoodu ahaa in dowladda lagu eedeeyo fashil. Waxay dileen halyeeyadii dalka si ay jaranjaro uga dhigtaan. Yaa iloobi kara dilkii Injineer Yariisow? Yaa iloobi kara dilkii naxdinta lahaa ee xildhibaanad Aamina?
Yaa iloobi kara kiiskii
Ikraan Tahliil? Dhammaan dadkaas waxaa loo dilay si dowladdii Farmaajo loogu riixo fuusto, kursigana loogu baneeyo kooxdan maanta talada haysa. Hadda oo ay kursiga ku fadhiyaana, si ay u sii joogaan, waxay qorshaynayaan inay waddadii dhiigga uun sii maraan oo ay Saacid khaarajiyaan. Ugu dambayntii, tani waa digniin culus oo ku socota musharax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid: waa inuu aad u feejignaadaa.
Maxaa yeelay cadowga ku beegsanaya ma ahan mid bannaanka kaaga imaanaya ee waa mid gudaha kula
jooga oo awooddii dowladda u adeegsanaya inuu kugu aamusiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay indhaha kala furaan oo ay ogaadaan dhagarta lala maagan yahay dadkooda waxgalka ah. Haddii aan laga hortagin qorshayaashan, dalku wuxuu galayaa mugdi hor leh. Gunta hoose ee warkan waxay xambaarsan tahay halis qaran oo aan la dhayalsan karin. Haddaba, barnaamijkan waxaan ku faaqidaynaa saddex qodob oo halbowle ah oo dad badan ka qarsoo.
Maxay tahay sababta rasmiga ah ee Damul Jadiid
ay Saacid ugu arkaan inuu yahay halista kaliya ee jirta? Sidee ayuu u shaqaynayaa isbahaysiga qarsoon ee u dhexeeya Mahad Salaad iyo kooxda amniyaadka? Maxay tahay awoodda Fahad Yaasiin iyo Qatar ee hurdada u diiday madaxtooyada? Aan ku horrayno sababta koowaad ee argagaxa ku riday kooxda talada haysa. Siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu kala calaf qaadaa laba shay: dhaqaale iyo xirfad. Musharax Saacid
markan uma soo socdo sidii musharaxiinta kale ee jeebkoodu maran yahay ama aan lahayn
istiraatiijiyad cad. Xogta Sirta Media waxay xaqiijinaysaa in Saacid uu haysto jeega cad ee dowladda Qatar. Qatar waa dowlad aan marnaba ogolaan in mashruucii ay maalgeliso uu fashilmo, laakiin dhaqaalaha waxaa ka daran maskaxda maamulaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninka loo yaqaano boqor sameeyaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa qaatay go'aan ah inuu Saacid geeyo Villa Soomaaliya. Fahad waa ninka dhisay Farmaajo, waa ninka jebiyey kooxihii mucaaradka ahaa muddo dheer.
In Fahad uu maanta
hogaamiye ololaha Saacid waxay Damul Jadiid u tahay fariin cad oo leh: waa dhammaadkiina. Damul Jadiid way og yihiin inaanay doorasho xor ah kaga guulaysan karin isbahaysigaas, sidaas darteed waxay door bideen qorshe ah ninkii kaa adkaada xabaal u dir. Haddaba, yaa fulinaya qorshaha dilka? Waa halkan meesha ay sheekadu isku beddelayso mid argagax leh. Sida caadiga ah, hay'adda NISA waxay ahayd inay ilaaliyaan musharaxiinta.
Laakiin xogta aan hayno waxay sheegaysaa in NISA loo beddelay
garab ka mid ah Al-Shabaab. Agaasime Mahad Salaad oo muddo dheer lagu xamanayay xiriir dhow oo uu la leeyahay kooxaha argagixisada ayaa hadda la sheegay inuu si toos ah ula shaqaynayo amniyaadka. Waa qaybta sirdoonka iyo khaarajinta u qaabilsan Shabaab. Heshiiska dhex maray Mahad Salaad iyo amniyaadka waa mid fudud: in la abuuro jawi amni darro oo lagu beegsado dadka mucaaradka ah.
Kadibna dowladda tiraahdo Shabaab ayaa dilay, halka xaqiiqdu tahay in xogta socdaalka iyo amniga Saacid laga
bixiyey xafiiska Mahad Salaad. Tani waa xeelad horay loo soo isticmaalay. Xusuusnow, markii Ikraan Tahliil la dilayey, waxaa la isticmaalay gaari dowladeed iyo xog sirdoon. Maantana Saacid waxaa loo diyaariyey isla waddadaas. Dadweynow, taariikhda dib u fiiriya. Damul Jadiid ma ahan koox ka xishoota dhiigga. Markii ay mucaaradka ahaayeen, waxay adeegsadeen istiraatiijiyad ah gub dalka si aad u xukunto. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin Waddani ah,
laakiin markii uu diiday inuu fuliyo dano
gaar ah, waxaa lagu qarxiyey xafiiskiisa dhexdiisa. Ilaa hadda cid loo soo qabtay ma jirto, sababtoo ah gacan dowladeed ayaa ku jirtay. Xildhibaanad Aamina waxay ahayd gabar geesiyad ah oo u taagnayd cadaaladda Ikraan Tahliil. Waxay ogaatay sir badan. Natiijadii, kursigii ay u tartamaysay waxaa laga doorbiday in nafta laga jaro iyada iyo ilaaladeedaba, si kursigaas uu ugu fadhiisto shakhsi Damul Jadiid wadato. Maanta Saacid wuxuu taagan yahay booskii Aamina iyo Yariisow.
Waa ninka kaliya ee
hortaagan in Damul Jadiid ay dalka afduubtaan muddo kale. Sidaas darteed, dilkiisu ma ahan mid shil ah, waa mashruuc siyaasadeed oo dhammaystiran. Gebagabadii, xaaladdu waa mid khatar ah. Haddii Saacid la khaarajiyo, ma ahan kaliya dilka hal shakhsi, ee waa dilka rajada isbeddelka dalka. Damul Jadiid waxay doonayaan inay dalka ku xukumaan cabsi iyo qori caaradiis, iyagoo kaashanaya Al-Shabaab. Isbahaysiga Mahad Salaad iyo amniyaadka waa mid halis ku ah qof kasta oo Soomaali ah.
Ma ahan kaliya
siyaasiyiinta. Su'aasha taagan ayaa ah: shacabka Soomaaliyeed ma eegan doonaan iyadoo la dilayo musharaxooda, mise way kici doonaan inta uusan dhiiggu daadan? Musharax Cabdifaarax Shirdoon Saacid waxaa hortaala inuu beddelo habdhaqankiisa amni, shacabkana waxaa hortaala inay indhaha furaan. Warbixinteena xigta waxaan idiin ku soo gudbin doonaa magacyada saraakiisha amniyaadka ee Mahad Salaad kula kulmay guri qarsoodi ah oo ku yaala Muqdisho si ay u dejiyaan qorshahan.